U socdeen yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajaabtaas fiiribo ya, haddii fardaha ay fuulaan dad weerar u socdo waay, magaaladainay u socdaan. Ama haddii fardaha aysan korin, fardaha ay iska lugeynayaan, geelooda ay fuulfuulaan, Madiina mu socdaan, Makay u socdaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la dawgalay. Markaasaa Cabaas baa dabagalay, dabagalay, dabagalay. Dadkii geelay fuulfuulaan, farqa fuulba, khalaas. Marka Madiina uma socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilan nabiga farasuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ya waxbuu faraaseynaya. Marka markii ayaga ay baxeen oo marka Madiina ay dhaafeen gaaladii oo meel Madiina ka fognan, markaasna ayna gaarin, u dhow yihiin le mathalan, markay gaareen ayaa waxay yidhaheen: "Nimiyow, anaga guul dhamaystiran Uxudka ma soo gaarin anaga. Maxaa dhacay? Maalinkan Uxud, Beder maalinkeeda uma dhigma, uma dhigna. Ko maalintii Beder anaga 70 naga dilay, taas waan haysana oo maanta Uxud 70 ugu soo dilna. Okay, taas meel iska dhiga," yidhaahdeen. Laakiin waxaa meesha taalo, maalinkii Beder anaga 70 qof waad naga qafaalay, hal muslimiinta laga soo qafaalay maanta anaga aan wadana ma jiro yiri ay yidhaahdeen. Taas waxay daliil u tahay guul dhamaystiran inaan gaarin. Okay, maalintii Beder anaga meedkayna ma aanan duuganin, waan kasoo orodnay anaga. Godka malagu shubno, qaliibkii Beder malagu shubno, anaga meedkeena waan kasoo orodnay. Muslimiintana maanta meedku ayagaa duuduuganaya. Taas maxay keenaysaa? Guul dhamaystiran inaan anaga gaarin haddana. Haa, haye, muslimiinta maalinkii Beder markii anaga ay najibin na baabi'iyeen, Beder ayagaa ku dambeeyeen. Nin guulaystay ma ordaa mise waa dambeeya? Waa dambeeya. Marka goorta ugu dambeeya marka ninka guulaystay Beder maalinkii ayagaa u dambeeya. Maantana waaba arkaysa, anigaaba kugu soo baxnay. Dadka maanta inaan ka guulaysan aan sheegayno, macnaha ayagaaba Beder, Uxud ayagaaba joogaba, meedkooda duuganaya, nabadood waa. Haddii ayaga ay jaw lahaayeen, ayagaa soo ordi lahaa berigii hore, anigaa Beder Uxud ku dambeyn lahayn. Haddii marka anigaba kow aan soo baxan, ayaga nooga dambeeyaan, taas waxay dil u tahay haddane guul dhamaystira inaan aan gaarin. Nimiyo aan laabana marka ya xilligii Beder hanta badan baa anagana naga ganiimaystay. Waxa ganiimo muslimiinta ay leeyihiin aniga maanta aan wadano ma jirtay. Jidkay ku sheekaysanaan, jidka saas oo tashanaya. Sidaa darni aniga guul dhamaystira ma gaarin. Saa daraaddeed hadda waan naqanaynaa. Inta ayaga xagga Uxud ay ku maqan yihiin, aniga Madiinan tagaynaa, Madiinan gacanta ku dhigayna. Saasay ku wada tasheen dhammaantoodaba. Rasuulkan rasuul caalamka dhan indhaha ku hayo waa nabiga alay slam, nin laga hadli kara maya. Markaasa wuxuu yidhi kuwa inay soo noqdaan aan ka cabsanahay. Muxuu yidhi markii Madiina la yimid? Waa inay soo rawaal celiyaanoo guul dhamaystiran ma gaarin ay yidhaahdaan aan ka cabsanaa kuwa nabiga alay salaam. Inta iyaga nagu soo naqanin, anaga waan bixaynaa buu yidhi. Ciddii shalay Uxud ka qayb gashay le hadday soo raacdo nabiga alay salaam. Cidaan Uxud ka qayb galay miiracaysu yidhi. Dhaawad ayagoo dhaawac ku yaallo, jajawan, lugahooda waa duuduubtan, dhaawac waa duuduubtan. Rasuulka warkiisa ajiibeen, waa la baxay. Rasuulka magaalada Madiina waa ka baxay, ayagaa laga hortagay inay soo naqdaana laga soo mugtay, waa ka hortagay nabiga alay salaam. Warkii rasuulka uu sheegay naftirkiisa runba waayo. Rasuulka Xamraa al Asad markuu gaaray meesha la yidhaahdo, haa, wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo Majdi uu la kulmay oo magaalada marka xilligaasi ka yimid uu la kulmay. Haye, maxaad soo aragtay? Majdi wuxuu u dhashay maa reer Khusaaci u dhashay. Reer Khusaaci iyo nabiga calayhi salaam ama reer Banu Haashim jaahiligii islaamkiiba heshiisay ahaayeen. Dad aad iska kaa jecel ma jiro, ya dadka maku jiro, qof aad iska kaa jecel maku jiro. Marka reer Khusaaca, Khusaaca qabiil weyn waayo, ogow, qabiil weyn, dagaalyahan waa. Marka rasuulka calayhi salatu salaam iyo ayaga maxaba iyo kalgaceen, derisnimo, xariira ka weligoodaba islaamka ku horba macnaha. Hey Magdiyo, maxaa soo arkay? Waxaan soo arkay Quraysha markaasna meel fulan tuurina soo arkay uu yahay. Haye, waxayna sheegayeen in markaas inay dib usoo noqdaanoo magaalada Madiina markaasina ay gacanta ku dhigaan. Uxud anaga guul dhamaystaan kama gaarin, wax noocaasay sheegayeen uu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: "Adiga hadda baxuu," yidhi, ka dawta kayo shilmaadka waa la siiyey 10 neef geel miya, maxaa ka oga, wax lacag baa la siiyey oo radab uu siiyey, warkeena gaarsii. Waa baxay, fars dheereyna wad waa ka daw tagay. Ee waa is wareysana mogtahay, kiisaan u socod, kii soo socod waa wareysanaya.
Keen keen waa wareysana mugtay adoo meel dagaal maraa oo kale. Hee, wara xagga wareerniyo ayadoo dagaal ugu jiro oo kale wa haye, ama baabuurta gobol ka shaqeynayan oo kale, kii subaxdii Afgoy ka soo baxo iyo kii xag ka soo baxo, dhexda waa is wareysnaa. Hey, jidka waran xaalad beriyaa waxbaa la sheegaya. Ha, may may, okay, waa isdhaafa. Saas waa ogtahay. Marka ninka markuu baxday uu ka daba baxay, waa ka daba taga mugde qabo qabo sug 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 yidhaa. Hey, maxaad soo aragtay niyo? Wareysigii waa mogtahay. Hay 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 hay, waarnimiyo Muxamed oo ciidan lixaad wato aan soo arkay uu yidhi. Waxayna soomana weyn meel dheer hataa maaninin xamrad asay kusugan yihiin wey. Anaga inaan naqan kada nimi waxaan niil talna idaana isku naqan, haddii kale ehe idinka nii taalay wey. Waana baxa cusub rasuulka soo dabacsanaya waa mogta, waa iska taa asaga. Markaasa waxay yidhahdeen, nimiyow, Ilaahay marka quluubtooda argagax buu ku riday Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaaba Ilaahay ooga dhigaybo ciidankii shalay Uxud ka dagaalamayay maahane, ciidankanoo cusub oo dhaarsan inuu nabigu soo watay calayhi salaatu wasalaam. Ya waarnimo Maxamed ciidan markaas neebsan oo haddana dagaalka u jadbaysan ad soo wataa kowdhe, anigana waan daalanna, haddaan wada kulannane kayna noogu dambeey naga dilayaana ma iska cabin karna nimiyo kowdhe nageene abababababa way sii hordeereen. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu ruucba meeshaana loola jeedaa, yaa raggaasaa loola jeedaa. Waa argagaxa Ilahay uu furi subxaanahu wa tacaala inay Madiina usoo laabtaan oo magaalada muslimiinta ay gacanta ku dhigeen muslimiinta inay jirid siibaanba. Gaal caadi maaha mididido Muuse inuu jirid siibu rabaa, hal muslim la arki waayo. Waxaa layidhaha gaal sidiisaba ma jeclo. Hadda gaalada adduunka soo dhibka aniga nagu qabaan laha hadad ogtihiinba, muslimiinta haday Carab yihiin iyo haddii Cajam ay yihiinba, dhibkay ku qabaan gaalada wax Ilaahay Qur-aanku sheegay waa la ogyahay. Gaal ma jeclo axad markaasina tawxiid ku dhawaaqaayo adduunyada inuu ku socdo, gaal ma jeclo. U fiirsaya, abadan ma jeclo inay baabeereen cagtama ay jirid siibaan saan oo kale.